Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena waraysiga jilaayaasha. Toddobaadkan waxaan arkay waraysi xiise badan. Director lafii horaan soo qaadana, saaxiibada qaarkood waa yaqaanin, kuwana ma yaqaanin. Ninka lagu magacaabo Umesh Mehra wuxuu ku caanbaxay filmadii Sabse Bada Khiladi, Khiladiyon Ka Khiladi, International Khiladi inuu Akshay Kumar u sameeyey. Sidoo kale lafii hore waa Sunny Deol, Sohni Mahiwal u sameeyey. Dharmendra wuxuu u sameeyey Cali Baba Aur 40 Chor, filimka la Dharmendra Cali Baba 40-ka Tuug oo asigana big hit ka ahay. Mithun oo kale aflaan badan uu sameeyey, Yaar Gadar iyo Guru iyo Mujrim iyo filmo badan uu sameeyey. Marka Umesh Mehra ayaa toddobaadkan shabakada Rediff wariye ka tirsan intuu gurigiis u tago uu soo wareystay. Marka sheekooyin nostalgic ka hadlay, Akshay Kumar xiriirka la dhexeeyay Sunny Deol, dabcan markii filimkiisa koowaad uu sameeyey, kii labaad uu dabcan uu sameeyey. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey dabcan markii la fiirsho Anu Malik siduu dabcan muusigada fanka ugu soo daray, sida uu Rekha kaga dhacsiyay filimkii aan daawanay aan caadiga aan Khiladiyon Ka Khiladi inay doorka xumaanta ee matasho. Waxyaabo badan uu ka sheekeeyey. Markaan waraysigii si lama filaanaan ku arkay waa isoo jiitay. Marka inta badanba waxaa waaye aniga muraayadda idin ee waxaan ka helo, waxaan hubaa inaad ka helaysiin. Marka Umesh Mehra iyo waraysiga uu bixiyaan isla eegaynaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xitaa haddii aadan lafii hore ahayn, the way uu waraysiga u baxshay, waxyaabaha factiska uu ka dhawaajiyaaba kusoo jiidanaya saaxiibayaal. Umesh Mehra dabcan waa haatan 73 jir waaye. Waa nin dabcan iska howlgab ah. Tan iyo 2072 jir waaye. Tan iyo sanadii 2003-dii film uu sameyn, almost waxay ka dhigan 23 sano ugu dambeysay Umesh Mehra film ma sameyn, laakiin sideetamaadkii iyo sagaashamaadkii maqaayadda, saaxiibayaal, waa u shidneed markii dhabta laga hadlayo. Haddaba haddaan snapshot yar ka bixino, Umesh Mehra waa kuma? Sidaan sheegnay, ninkan sideetamaadka sagaashamaadkii uu caan ahay. Cali Baba iyo Sohni Mahiwal iyo Fardi ayuu sameeyey. Fardi xitaa Sunny Deol sameeyey. Akshay Kumar saddex Khiladi uu sameeyey. Mithun saan sheegnay wuxuu u sameeyey dabcan Ashanti war filmna uu sameeyey, Mujrim uu sameeyey, Guru uu sameeyey, Yaar Gadar uu sameeyey, filmo kale. Xitaa rugcadaagi caanka Dilip Kumar filimkiisi ugu dambeeyey ee lagu magacaabo, saaxiibayaal, Qila asigaa sameeyey. Sidoo kale filimkiisi ugu dambeeyay asigana uu directorka waa film lagu magacaabo Yeh Mohabbat Hai oo wax weyn aanan qabanino, 2003-dii soo baxo oo fashilmo u ahay. Marka bal waraysiga laga qaadan soo qaadanay waxyaabaha uu ka hadlay akhyaaray. Markood waxaa la weydiiyey dabcan sida ugu suuro gashay in Akshay Kumar uu sameeyey filmadii Khiladi Khiladi ahayn, ayadoo dabcan Abbaasi Mastaan uu sameeyey Khiladi. Wuxuu dhahay Akshay Kumar: "Waxaan ogaa inuu ku caanbaxay doorkii Khiladi uu sameeyey. Kadib waxaan la wadaagudha sheeko oo Khiladi ah ciwaankaas wadato, aad uu kaga helo. Sidaa darteed Sabse Bada Khiladi uu sameeyey 95-tii oo big hit ahay, laakiin hitkii Sabse Bada Khiladi waxaa ka darnaay markii Khiladiyon Ka Khiladi uu 96-dii la imaaday. Ka warnaa le marka Khiladiyon Ka Khiladi?" Wuxuu dhahay: "Oh my God, alla Ilaahay," wuxuu dhahay, "filimkaas u gadmaya caadi ma ahayn. Sida wuxuu u gadmuu dhahay oo king opening la imaaday, bilaabasho waali." Waana xaqiiqo, 96-dii filimkaas bumper opening la imaaday. Wuxuu dhahay marka sida filimada Amitabh Bachchan ee ugu furmi jiray sideetamaadkii kale ayuu nidaam bumper opening ku furmay Khiladiyon Ka Khiladi, iyo guushii lixaad leed uu gaaro ka sheekeeyey. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan sidee kugu suura gashay Rekha oo superstarad ahayd berisamaadkii laga dambeeyay inay filimka antagonist ama door xumaan ee ku jisho. Wuxuu dhahay: "Marka koowaad dalka waa ka maqnaay, banaankan jir," uu dhahay. "Sidaa darteed waxaa la ii sheegay," dhahay, gabar lagu magacaabo Mita Vashisht ama Mita doorka gabar la dhaho oo kasoo qalin jibtay dhanka jiliinkii baratay oo kasoo baxday institute machad kala duwan jiliinka lagu barto, in gabadhaas dabcan la ii haayo. Anigana waa aqbalay markii la ii sheegay. Kadib tijaaba laga qaaday, sawiradii laga qaaday la tusoo dhahay. Markaan soo laabtay, markaan arko dhahay labiskeeda iyo dareeskeeda iyo waxaan dhaho dhahay, Mita ma jeli karto doorka aan ugu talagalay, maadaama Maya doorkaas oo door miisaanka culus oo weyn ah iyo gabadhan yar iskuma soo baxayaan. Saa darteed producerkay waxaan ku dhahu dhahay, gabar anaa raadina, waana hayaa, weliba qof miisaanka culusaan hayaa, qof kale ma ahane, waxaan hayaa," ka dhawaajiyey, Rekha. Saa darteed wuxuu dhahay marka waxaan u tagu dhahay Rekha, weliba waxaan kula kulmay xaafadda Bandra oo north east north west Bombay ku taalo, ee waqooyi galbeed ee Bombay. Weliba wuxuu dhahay inside my car waa wada sheekaysanay, gaarigayga dabcan saarneed. Waxaan u sheegay inaan filimkan International Khiladi, weliba waxaana gaariga ka degin ayadoo gaariga saarna filim kaga sheekeeyo dha sida sheekada ugu macaad. Isla markii way aqbashay inay sameyso. Sidaa darteed wuxuu dhahay Rekha weligeed ixtiraam ii haysay, doorkaana way aqbashay maadaama wax cusub ee raadinaysay. Taasaa iga caawisana Rekha filimkan u dhiib, u dhahay. Waxaa la weydiiyey ka waran filimka, waa ognahay international filimkii ahay Khiladiyon Ka Khiladi waa filimkii Akshay Kumar Raveena Tandon kala geeyay. Sababta Kumar Rekha oo da ahaan ka weyn ayuu la wadaagay hees dabcan qaab jecel la duubay, heeska lagu magacaabo dabcan In the Night No Control. Wuxuu dhahay marka Umesh Mehra, jilaayaasha aniga ma qasbiyo, uu dhahay, heeska qaabka ulum in loo duubo isku soo dhawaansho inay ku jirtaan labadaba u sheegnay. Labadaba wuxuu dhahay dabcan heeska ka hore aad isku fahansanaayeen. Saa darteed marka wuxuuba dhahayba extra scenes ay ku dareen, wax dheeraad ay sameeyeen oo soo jiidasho ah, taasoo aan ugu mahad celsho Akshay Kumar iyo Rekha. Little touches, xoogaa tataabasho.
Dheeraad iyo scenes dheeraad ku dareen uu heeskaas. Dabcan waa ka warqabnaa inay Raveena Tandon xitaa ka xumaatay Akshay Kumar the way uu Rekha ugu dhawaaday, kadibna xataa noloshoodii meeshaas ay ku burburtay. Marka wuxuu leeyahay directorka labadooda shukaansadeen si gooni isaga heleen heeskan, waaba anig ka raba si ka qurux badan u sameyno siday dabcan isugu soo dhawaadeen, uu leeyahay Umesh Mehra. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, laakiin maxaa sababaa la filimkaaga International Khiladi oo 99-kii soo baxay in sidii la raba uu noqon waaye iyo kadibna Akshay Kumar aa kala hartiin? Hayo dheh, sidii aan rabo filimka uu noqon waaye, sababtan waxay tuu dheh creative difference. Filimkeena saddexaad mindhaa wuxuu dhahay xoogaa Akshay markaan nin weyn noqday, wuxuu dhahay International Khiladi, wuxuu dhahay markaan u sameynaya Sabse Bada Khiladi iyo wuxuu dhahay dabcan Khiladiyon Ka Khiladi, labadaba creativity hal abuurka anuu ii daayo dhahay, qaabkan sheekada u raba ayuu u sameynayay, marmarka qaarna support dheeraad uu sameynaayo, caawinaad dheeraad. Laakiin markii by the time International Khiladi aan sameynayna, ninka wuxuu dhahay madax taagu keenay inuu ila farfareeyo keenay creative difference, producerada asiga inuu la heshiiyo oo uu dhaho kan ha laga reebo, kan ha lagu daro, taasoo keento dha marka sida filimka aan rab noqon waayo, kadibna waa fashilma. Marka International Khiladi ma uusan xumeyn, good movie ah, laakiin director Umesh Mehra wuxuu wax ka tabanaa Kumar, uu leeyahay yarkii aan aniga saaxiibo ahayn oo marka hore scriptigayga aaminsanay ayaa iga daba shaqeeyo, hal abuurkayga diida, producerada taagtaag waxba aan dareemo dheh, taasaa keento dheh filimka inuu fashilmo. Ee wuxuu dhahay haddii aniga sida aan rabay filimka loo duubi lahay, blockbuster noqon lahaa. Ilaa haddaba International Khiladi dhulka ma dhacay, film aad u macaan, heese macaan, sheeko macaan uu ahay, inkastoo labada Khiladi kale uusan gaarin. Sidoo kale Umesh Mehra waxa laga weydiiyey, waxaa la dhahay Dilip Kumar ayaa u sameysay filimkii Qila 98-dii, ka waran, ma sahlneed inaad Dilip Kumar film u sameysa, la mega starkii ugu weynaay ee Indii xilli kala duwan soo maray? Wuxuu dhahay waxay ahayd uu dhahay rayadii iigu weyneed inaan Dilip Kumar la shaqeeyo, waa ina ii suura gasho dhahay, laakiin halka shalayta aan qabaa waxay tuu dhahay in filimkiisii ugu dambeeyay ee shaashadaha loo saaray ama tiyaatarada laga daawaday inuu hit noqon waayo, taasaan ka shalayaa dhahay, sababta ee megastarkii dhammaa isku aamin dhahay filan u sameeyay, sheekadii wuu ka helay, laakiin dadkaa garab istaag waay. Saa darteed wuxuu dhahay marka shalaytiyaan dareemaa aase Umesh Mehra in Dilip Kumar filimkiisi ugu dambeeyay uu sameeyay Qila oo 98-dii soo baxay in uu flop noqday. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay markaan filimka duubeynay Dilip Kumar sceneka setka markaan joogna scene kasta aan sameynayna aad uu kagal, xitaa wuxuu dhahay sceneska qaarkood markuu xoogaa duubo dialogue iloobay, markii dambe intuu meel fadhiisto xoogaa odaga hore da-dan way haysay. Sidoo kaleetana dabcan in muddaana film ma wuu iscanaanta, wuxuu dhahay war anigoo Dilip intuu shaashada horta, wuxuu dhahay anoo Dilip ah maa maanta sceneskayga qaldaaya ama dialogue ilooba? Bani aadam waakaas waa iska daciif, markaa dhalinyaro tahay waxaa waa maskaxaysid caaboonta wax kastaa sameynaya, laakiin Dilip waa iscanaanta, wuxuu dhahay ma anaa maanta sceneska ku celcelin la sameyn la oo dialogue xifdin la? Odaga markuu iscanaantan wuxuu dhahay si qurux badan u sameeyay muuqaalada qaar sida uu sheegay, laakiin wuxuu dhahay waxaan ka xumahay filimkii flop uu noqday sida uu sheegay. Sidoo kale saaxiib yaal Umesh Mehra waxaa laga weydiiyey filimkii Yeh Hai Mohabbat Hai markuu sameeyey oo 2003-dii soo baxay, wixii 2002-dii soo baxay markaas ka dambeeyay maxaa film u sameeyay? Filimkaasna waa ka warqabnay, Rahul Bada hogaamiye ka ahay iyo sidoo kale dabcan Johnny Lever iyo shakhsiyaad kale ku jira, Arbaaz Khan xitaa uu ku jiray. Wuxuu sheegay marka sababta u joojiyay uu sheegay, wuxuu dhahay in muddo ayaa waxaa dareemo dhahay in dabcan industryga India aan la jaan qaadi karin, sida aniga aan wax inaan u sameeyo iyo dhinaca loo socdo jiha ahaan waa fahmi waaye. Laakiin hadda wuxuu dhahay sheeko interesting aan qororo aad iyo aad u xiiso badan oo weliba wuxuu dhahay aniga aan maalgelin doono, laakiin wuxuu dhahay I want to be directing, ma director ma noqonayo, sababta 72 jir ah uu dhahay energy badanaan ka daba or dadka hadda ma hayo, waxaan u baahan inaan waqti qaato dhahay, sheekaan diyaariyey, waa maalgelin doonaa, producer ahaan doonaa sida uu sheegay, laakiin dhinaca qoraaga noqon doonaa sida uu dhahay Umesh Mehra, weliba hamiyuu qabaaba. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey dib loogu celisho filimkii Sohni Mahiwal markuu Sunny Deol u sameynayay. Wuxuu ahaa Sunny filimkiisii labaad uu ahay Poonam Dhillon la sameysay 84-tii soo baxay. Wuxuu dhahay wuxuu ahaa uu dhahay film aan caadi ahayn shaqadiisa, sababta wuxuu dhahay Sunny Deol asigoo Betaab aan shaleemooyinka loo saaran ayaan Sohni Mahiwal u dhiibuu dhahay, shaqadana way socotuu dhahay. Weliba wuxuu dhahay magaalka waa ka maqnay, meelo fogfogaan joogan isoo dhalinyaro ah ayuu filimka sameynaya. By the time uu soo baxuu dhahay dabcan filimka Betaab oo Indi idin laga daawaday, tuulooyinkii magaalooyinka aan ku duuban xitaa dadka jooga wuxuu dhahay kusoo xoomeen, sababtoo Sunny waxay ku noqoto wax la yaab interiorka asoo meelaha fogfog urduflayaasha filimku duwaa, micnaha dadka ay kusoo xoomaan, sida uu hal mar wuxuu u noqdo sensational star u noqdo dheh. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Sunny Deol wuxuu ahaa qof ad adag uu dhahay, xitaa jaceylka markuu jilayo dhahay waxaan dhahay warniyo gacantan adeega badan maxay tahay, adee jilci gabadha si jilcan u qabaan dhahay, waxaan dhahay daansiga heesaha samey wuu nacba, waxaan dhahay waree aabaha daraama daraa ku dhalo arasa u dheela aragto soo daansi aqoon, xitaa wax kasta jilaayo, shactiro jilaayo, jeceyl jilaayo, naga da ad adeega. Marka nin xishood badan uu ahaay uu dhahay. Sidoo kale tan dabcan anaa wax kasta ku qasbayo. Ugu dambeyntii marka Soni Mahiwal si guul ku dhahaan dabcan shaqada usoo ilina. Kadib markii shaleemooyinka la saaran, waa ka warqabnaa inuu asigana another hit kaloo Sunny Deol uu sameeyey ahaay. Betaab, Soni waxaa ugu xigay Soni Mahiwal, film kaloo hit u ahay. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Alibaba Aur 40 Chor siduu Dharmendra kaga aqbalay. Wuxuu dhahay Dharam Ji wuxuu raadinaya u sheeko cusub, sidoo kale tana Hema Malini ay la sameynayso. Labadiiba marka waa u haydo sheeko fresh ah. Hema Malini dabcan sidoo kale ay kula jirtay filimka markuu duwaa ku raaxaysto dhahay. Kadib markii shaleemooyinka la saarane, Alibaba Aur 40 Chor wuxuu noqday film oo weliba xitaa dhinacaas wuxuu dhahay ilaa iyo waxaan tagno dhahay Soviet Unionka tagno, Ruushkan tagno dhahay, iyo dalalkii Ruushka Midowga Soviet kula jiraan, huge blockbuster ka noqdo dhahay. Wuxuu ka mid ahaa dhahay filimada aniga aan sameeyay kan mid ugu weyn aan dhihi karaa dhahay, sababta wuxuu dhahay popularity wise dhaqanka ilaa iyo Soviet ku gaaray filimka. Wuxuu dhahay Moscow iyo meelo badan aan tagay, dadka aad u daawadeen. Waxaa sheekada Calibaaba iyo 40-ka tuuguna film ku saabsan, sheekooyinka Calibaaba laga qoray Carbeed ayuu soo qaatay Umesh Mehra, kadibna uu film ka dhigay sida uu sheegay. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey dabcan ninkii ahaa gabadha lagu magacaabo Zeenat Aman iyo sidoo filimka Soni Mahiwal ugu soo daray oo ay u qaadatay door character ah, maadaama caawiyaasha filimka ay ka mid ahayd xilli ay markaas sensational superstar ahayd, gabar caan laga dambeeya. Wuxuu dhahay way aaminsaneed, saaxiibo dhowna waa ahayn. Waxaan dhahu dhahay doorkan door caawiya ka qaada filimka Soni Mahiwal oo wiilka Dharmendra hogaamiye ka yahay, automatically way aqbashay. Ilaa haddan wuxuu dhahay doorka ay ku leedahay lama iloon. Waa xaqiiqo, Soni Mahiwal dib u daawo haddaada daawan, Zeenat Aman door culus ee filimka ay ku leedahay saaxiibyaal sida aan ka warqabno. Sidoo kaletana kaalinteeda waxay ahayd kaalin aan ilaa hadda la iloobi karin. Waxaa kaloo la weydiiyey ninka ahay dabcan Mazhar Khan iyo Zeenat Amanna filimkan inta ay jilayeen jeceela dhexmaray. Wuxuu dhahay waa xaqiiqo, filimkayga Soni Mahiwal intay shaqada socoto jecel dhexmar u dhahay, ilaa iyo dabcan ay wada gaareen heer ay dabcan wuxuu dhahay jecelkoodii banaanka usoo baxo. Waxaa kaloo waxaa laga weydiiyey Soni Mahiwal wuxuu ahaa filimkii ugu horeeyay Anu Malik oo muusig garaacay oo first success, macnaa guusha ugu horeysa waa, laakiin Anu Malik ka hor muusig uu garaacay muusigista caanka Anu Malik legendiga laga dambeeya ayaa waxaa laga hadlaya 84kii in dabcan Soni Mahiwal uu ahaa filimkiisa ugu horreeyay ee guul u gaaro. Wuxuu dhahay Anu Malik hore filmo kala duwan album ku garaaca u guuleysan waaya. Kadib wuxuu dhahay anoo musquul ku jiro, inta loo sheegay meel shaqo ka socoto joogo studio ayuu maqlay waxaa jooga Umesh Mehra oo dabcan meesha joogo. Wuxuu dhahay musqushaan ku jiray, musqusha waa musqul macnaa public place waa taqaan, albaab hore laga soo galay, kadib qolala la galaa, albaabka public place ku soo xiro dhahay. Kadib anoo qol ku jiro imaado dhahay barxadda, markaasuu wuxuu ii qaado dhahay heeskii wixii muusigada uu diyaariyay Soni Mahiwal ugu talagalay. Anoo musqul ku jiro banaanka uu iga qaado dhahay heeska, siduu u dadaalaya macnaha u rabay inuu filimka aan u dhiibto. Kadib wuxuu dhahay musqusha marka soo baxo qosol aan la dhahay, waxaan dhahay niyo caadi ma tidi, xataa intaan musqusha ku jiro ma isugu waas, waxaan rabay adoo musqusha ku jirta xaajada gudanaysa inaan ku raaxayo oo aan muusigadan kuu diyaariyay ee heesaha. Kadib waa baxan u dhahay, meelaan geeyay, bariis baryaani chicken aan cunno dhahay. Waxaan dhahay filimkeyga Soni Mahiwal adigaa muusiga tumaysid. The rest is history. Marka waa taariikh. Soni Mahiwal albumka uu Anu Malik u garaacay heesahaas u dhigay kal iyo laab, laakiin Anu Malik asiga waa raftay. Kolley qofka markuu wax dan leeyahay saasaa la rabaa inuu dabcan waxaa la dhihi jiray dantaada waxaa xitaa maqaar ayaa lagu saxdaa la dhihi jiray, waa ka warqabnaa. Marka ninkan Sonu Nigam iraada Anu Malik waa sugu waa adagoo musqul ku jiro banaanka muusigada iyo heesaha dabcan la wadaago, odag yaaboo dhahay soo baxuu dhahay. Marka kadib bariis baryaana chicken la siyaala, shaqada adaa ku dhiibtay wada. Marka Umesh Mehra saaxib yaal sheekooyinkaas uu ka hadlay. Waxaa kaloo waxa laga weydiiyey marka la fiirsho dabcan Mithun Chakraborty xiriirka la dhexeey, wuxuu ahaa the only superstar oo aan iga baahnayn dabcan inaan sheekada si deep ula wadaago. Markaan dhaho Mithun G sheekan ku hayaa, ready diyaar ah u dhihi jiro, sababta wuxuu u sameeyey filimo badan oo caan aan innaba caadi ahayn saa ka warqabno. Waxaana ka mid ah Yaar Gadar oo kale. Sidoo kale wuxuu u sameeyey Shikari, Mujrim uu sameeyey, Guru uu sameeyey. Waa filmadii dabcan Mithun oo 90-aadkii uu sameeyey kuwooda ugu fiican uu sameeyey ka warqabno. Horena 80-aadkiina uu la shaqeyn jiray. Waxaa kamid ah kale Jal oo kale uu sameeyey 1986 ka soo baxay. Sidoo kale wuxuu u sameeyey Avinash oo kale uu sameeyey. Waaba atooraha ugu badan filimadiis kasoo maqan Mithun Chakraborty, waa markii laga soo tago Akshay Kumar oo saddex filin uu sameeyey ee sida u diiwaan gashan. Ugu dambeyntii wuxuu sidoo kale uu sheegay xitaa Saif Cali Khan oo shaqo la'aane oo guri la'aane inuu Aashiq Awara dabcan u sameeyey 93-dii oo aad iyo aad loo jeclaaday. Saif Cali Khan waa ka warqabnaa, micnaha aabihiis nawaab uu ahaa, boqortooyo ah, hooyadiis waa Sharmila Tagore, laakiin wuxuu ka hadlaa professional work, shaqada industryga uu ku jiray. Baranbaro kusoo caanbaxay oo Yash Chopra u sameeyo, flop ka noqday. Sidoo kale reeru lahaa dabcan waxaa u dhexeysay Amrita Singh u dhexeysay. Micnaha wuxuu cabiraa nin dhalinyaro ah oo familkiisa dheh anaa meel ismarsiinaya boqortooyo iyo aan waxaas marabiyay magaalkan gala, oo filimkiisa kuwaad flop ka noqda, jah wareersan intuu qabtay inuu u saldhigay.
Markuu Aashiq Awara u sameeyay, Aashiq Awara caadi ma Saif Cali Khan, Mamta Kulkarni lagu bartay 93 soo baxay oo ninka miisaanka culus oo caawa waraysiga u baxshay iyo waraysiga markaa isku qaadatay xasuus ahaan filimada uu sameeyay Umesh Mehra inuu miisaanka culus yahay meesha kasoo baxaysa. Marka saaxiibayaal akhyaari, barnaamijkan intaas nooga egyahay. Hadda ka horna saaxiibada kamid ah oo team Zaki Media ku xidhnaa marar badan codsigiisu kamid ah Umesh Mehra ina taariikhdiisa kasoo hadlo, listigu igu jira, laakiin Umesh Mehra hadda taariikh uma u baahna. Waraysigana wuxuu isugu dhex jiraaba waraysiyada qaarkood waxaa loo dhigaa qaab oo dabcan interview with history eh, waraysi taariikh dabcan qusay waa ninka wariyaha wareysanaya si jiilka maanta ula jaan qaadaan u sameeyey. Soni Mehwal wax ka weydiinaya, Alibaba Aur Chor wax ka weydiinaya, Mithun wax ka weydiinaya, Aashiq Awara ka hadlaa, international khilaadiya inta khilaadiyu sameeyay ka hadlaa, hadda maxaa shaqo heesaa ninkaas historygiisa caawan qabano. Marka saaxiibkii naga codsaday waxaan leeyahay marka Umesh Mehra waraysina waa ka qabanay, taariikhna waa ka qaban, labadaba isku karkamsana. Marka barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.